Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi da-yar, barnaamijka Dunida Muslimkana inta badanba nala falanqeeyo. Ustaad Cabdulaahi, marka hore barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan qeybtiisa kusoo dhawow.
Aada u mahadsantiin dhammaan howlwaleenada Somnews.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan waxaynu ku eegeynaa dalka Suuriya iyo xaaladaha ka jira. Sida aan ognahay, dalka Suuriya waxa uu ku yaalaa Bariga Dhexe, gaar ahaan galbeedka qaaradda Asia. Dalka Suuriya waa dal ka mid ah dalalka Carabeed. Waxa uu xornimada qaaday 1900 sanadihii afartamaadkii uu dhowaan 46-kii meelahaas ayuu qaatay xornimada. 1961-dii dalka wuxuu isu bedelay nidaam jamhuuri ah, waxaana isaga dambeeyay xukuno militari ah oo ay ka mid yihiin xisbigii Bacthiga oo dalkaasi muddo dheer xukumayay. Madaxweynaha iminka wakhtigiisa sii dhammaanayo ee dagaalada iyo xaaladaha adag dalkiisu iyo shacabkiisaba ay wajahayaan, Bashaar al Asad, waxaa dalka hore u xukumayay aabihii oo lagu magacaabo Xaafid al Asad. Markii uu geeriyoodana waxa uu xukunka si toosa ugu wareejiyey Bashaar al Asad oo ah nin dhakhtar ah oo caafimaadka ah ku takhasusay, balse waxaa xukunka uu ka dhaxlay aabihii oo muddo xukumayay dalkaasi. Sanadii 2011-kii waxaa dalkaasi uu qayb ka noqday dalalkii saameynta ay ku yeesheen waxa loo yaqaana gugii Carabta amaba waxa loo yaqaana Rabiic Alcarabi, oo saameyn ku yeeshay dalal badan oo ku yaala dalalkaasi Carabeed ee ku yaala qaaradaha Aasiya iyo Africa. Wadamadii uu saameeyey waxaa ka mid ahaa dalka Tunis, Masar, Libiya iyo Suuriya. Haddaba Suuriya ma aysan ahayn sida dalalkii hore aan soo sheegnay oo kale nidaamkoodana si fudud lagu bedelay, haddii ay yihiin kuwo xoog looga tuuray islamarkaana hogaamiyaashoodu la dilay ama xabsiga la dhigay. Laakiin Suuriya waa ay adkaatay in shacabku ay ka adkaadaan nidaamka ay u arkaan isaga inuu yahay mid aada u ad adag oo dhibaato geliyey shacabka reer Suuriya. Haddaba laga soo bilaabo aan idhaahda 2011-kii ilaa iyo imika oo taariikhdu ay tahay 2018-kii, waxaa weli dalkaasi ka socdo muddo 8 sano ah ama ku dhowaad 7 sano dagaallo xiriir ah oo u dhexeeyo darafyo ku dagaalamayo gacan ku haynta iyo maamulka dalka Suuriya. Sidii marka hore uu ku bilowday dagaalka dalka Suuriya iyo wejigiisii hore wax badan ayaa iska bedelay. Arrimahaasi ayaan maanta ka hadli doonaa. Waxaana ugu horeyn barnaamijka ku eegayaa su-aasha ugu horeysa Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne aan weydiinayo oo ah bal marka hore inuu ka sheekeeyo bilaabashadii ama curashadii dagaalkaasi iyo weliba asbaabaha keenay in dagaalkaasi uu sii dheeraado.
Aada u mahadsantahay Cabdiqaadir iyo dhammaan howlwadeenada Somnews. Cabdiqaadir, oo anoo u gudageli doono jawaabta su-aashaada, haddana haddaan dadka xasuusiyo dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday 1945-tii, Cabdiqaadirow, adduunka waa ka dhammaatay wax la dhaho dagaal oo muwaajaha oo u dhexeeya wadan iyo wadan kale. Dagaalka wuxuu kusoo koobmay dagaal afkaara, dagaal qabow, dagaal qabow, dagaal loo bixiyey oo dagaal ku saleysan afkaaraha, sida capitalist ama ra'smaaliyiinta oo ay hogaaminayeen reer galbeedka iyo socialist ama ishtiraakaad ama hanti wadaag siday Soomaalida u taqaano oo ay hogaaminayeen nimankan Midowga Sofiyeeti ama Ruush oo hadda ka haray iyo China oo la garab ah. Marka wadamada Islaamkana waxaa runtii ka taliyo laba kooxood oo muxuu ahay kale ah Suniyiin iyo Shiico, sida hogaamada ay u badan yihiin wadamada Islaamka, oo firaqdii kale oo Islaamka waa labadaas una hadda ka xoogan oo ka hartay. Cabdiqaadir, haddii aan muxuu ahay sii wado, nimankan la yiraahdo Suniyiinta madaxdooda oo u badan Khaliijka iyo u badan iyo Afrikaanka wadamada ku yaala qaar oo Suniyiinta u badan, madaxdooda runtii waxay xiriir la yeesheen nimankan la yiraahdo muxuu ahay capitalist ama reer galbeedka.
Balse nimankii Shiicada ahay waxay xiriir ka daydayeen, maadaama ay xiriir ka waayeen inta badan reer galbeedka, waxay xiriir ka daydayeen nimankii socialistiga ahay ama hanti wadaagga ahay. Hanti wadaagga inta ugu badan asxaabtiisa iyo dad kale ee alliancega waxay xoogga saaraan ay doortaan nimanka muxuu ahay muddada dheer xukunka joogo oo kaligii talisayaasha iyo nimankan Shiicada, iyagoo ku ilaashanaya danahooda. Cabdiqaadir, oo intaas waa taariikhdii. Marka Suuriya dagaaladeeda markii aan toos ugu gudugalo, wuxuu ku bilowday muxuu ahay bartamihii ama muxuu ahay bartamihii Rabiicul Carabi waxa loo bixiyey ama Arab Spring, oo niman 11-kii, 2011-kii, niman oo raadinaya dimuqraadiyadda oo muxuu ahay Suuriyaan u dhashay ayaa markii hore banaanbax ku bilaabay. Markii dambena dagaalka wuxuu isku bedelay dagaal cunfi iyo muwaajahaad u dhexeeyo nimankan Suuriyiinta dhexdooda. Muxuu ahay waxaa kaloo muxuu ahay dagaalka ilay kacaan muxuu ahay qayb ka ahay nimankan oo muxuu ahay Shiicada oo saan hore usoo sheegay garab ka helaya nimankan muxuu ahay Ruushka iyo socialistiga. Cabdiqaadir, intaasaa dagaalka ilow uu muxuu ahay bilowdo ka dambeeyey, iyadoo oo muxuu ahay waxaan gadaal ay ka taagan yihiin oo su-aalaha dambe ay u imaan doonaan.
Dagaalka Suuriya markii hore dagaal ahaan umuusan bilaaban ee wuxuu ahaa shacabka Suuriya oo doonayo in ay xorriyad helaan oo ay nidaamkoodu isbedelo ayuu ku bilowday, laakiin faraha waxa uu la galay dagaal aan dhammaad lahayn oo muddo 7 sano iyo ka badan oo xiriir ah iminka socdo. Waa tahay, aan ka gudubno dagaaladii way dhaceen. Dalka Suuriya dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray. 14 gobol ayaa lagu qiyaasaa dalkaasi, 60% ilaa iyo hadda nidaamka ayaa haysta sida warbixinadu ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaa la burburiyey muasasaadkii dowliga ahaa, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray wixii dalkaasi u dhisnaa. Sidoo kale shacabka Suuriyana waxaa soo gaaray dhibaatooyin adag oo runtii malaayiin maanta ka mid ah shacabkaasi ay qaxooti ku yihiin dalalka Yurub, qaarkoodna ilaa hadda dhibaatooyin ay ku haystaan wadooyinka. Aad dareemi karto, laga yaabo adigo xataa inaad booqatay dalkaas Turkiga xilliyada dagaalkan ay socdeen, inaad aragtay dhibaatooyinka haysta shacabka Suuriya. Waxaan jeclahay bal in aad dulmar ku samayso dhibaatada dalka uu wajahay ka dal ahaan iyo dhibaatadu shacabku ay wajaheen xaddiga uu la egyahay.
Cabdiqaadirow, dagaalkii Suuriya markuu isbedelay oo isku bedelay dagaal hubeysan, shacabka Suuriya dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray. Haddaan dib kuu xasuusiyo, Suuriya waxay kamid ahayd wadamada ugu amniga badan bariga
Bariga Dhexe, si fiican.
Muxuu
Waxay lahaayeen muasasad military oo xoog badan.
Waxaa ciidamo military oo aada u xoog badan ayay lahaayeen. Cabdiqaadir, markuu dagaalka bilowda, kow horta waxaa ka burburay kaabayaashii dhaqaale. Haba u kala darnaadeen magaalo la dhaho Xalab. Waxay noqotay magaaladii ugu dhibaatada badan kasoo gaaray. Marna waxay noqotay sanadkii 2016-ka magaalada ugu khatarsan adduunka ayay noqotay Xalab. Cabdiqaadir, oo dhibaatooyinka ay ka dhashay waxaa kamid ahay in kala bar shacabkii Suuriya ay qaxeen oo ay barakaceen. 6 milyan ka tirsan ay wadanka ku barakaceen, lix ka tirsanna ay qaxooti noqdeen oo wadamada kale ay galeen. Waxaa kaloo kamid ah nus milyan dalka Suuriya, dadka Suuriyaanka inay ku geeriyoodeen dagaalkaas, oo 56,000 tiro lagu qiyaasay hadda la la-yahay oo geeri iyo nolol waxay yihiin. Cabdiqaadirow, waxaa soo gaartay muxuu ahay 2 milyan ka badan oo dadka Suuriyaanka waa dhaawacmeen. Wadankaas waxaa kaloo ku dhacay suntii iyo wixii loo adeegsanay, Cabdiqaadir, hubkii kiimikaalka adduunka mamnuuca laga mamnuucay loo adeegsado.
waxay dunida xaraamka
Runtii, Cabdiqaadir, oo wadankaas waxay u geysatay dhibaatooyin isugu jiro mid muxuu ahay jir ahaaneed iyo mid nolol iyo nabaad guur tiro badan ayay runtii, Cabdiqaadirow, ay keentay. Runtii markii aad daawatid ama dib u aragtid dalka Suuriya soo ahay 2009-kii, 2010-kii, aad ay uurkutaalo ugu tahay dhammaan shucuubta Carabta, muxuu ahay shucuubta Islaamka, gaar ahaan shucuubta Carabta aad ayay dhibaato ugu tahay runtii. Ilaa haddana waa sii socdaa dagaalkii oo hadda qaab lagu joojiyey ma lahan.
Inta dagaalkan Suuriya uu socda, mar waxaad tagtay dalka Turkiga, waana dalka ugu badan ee qaxootiga Suuriya ay ku nool yihiin. Bal ka waran, maxaa indhahaadu ay?
Cabdiqaadir, oo walow Turkiga ay dhiig ahaan uu ka dhiig furan yahay markii la fiiriyo wadamadan kale oo Islaamka, shucuubta Suuriya aadaa loogu soo dhaweeyey runtii.
Qaarkood muxuu ahay waxaa loo furay meelay ku ganacsadaan oo muxuu ahay ganacsiga qaar ahaana macmacaanka iyo bagaashka Turkiga aad ayay Suuriyaanka u dhex galeen. Muxuu ahay markii taas laga tago, dee Cabdiqaadir, waa garan kartaa qofka qof qaxooti oo wadankiisa kasoo tagay mar kasta muxuu ahay wax dhammaystiran ma helaayo.
mar kasta wixiisa ma dhamaystirmi
Wixii hore oo ugu bartay oo nolol ahay iyo jawi ahay oo wadankiisa ku haystan, Cabdiqaadir, oo ma helaayo. Walow aan isleeyahay muxuu ahay markii Turkiga laga tago wadan kale, wadamo kale oo waxaa jira sida Yurub, Jarmalka oo kale ay dib usii gudbeen, ay usii tageen. Laakiin markii la qiyaaso, si aan akhriyay warbixin 2017-ka, waxaa ugu ran wadamada ay u qaxeen wadanka jaarka la aho oo Turkiga.
Waa tahay. Inta aanan dhibaatooyinkan ka gudbin, dal dhisnaa oo baaba'ay ma aha wax fudud. Waxaa dhul ka dhacay wax weliba oo dhismooyinkii bunyaad taxtiga waxa la yidhaahdo, muasasaadkii, noloshii oo dhan oo Suuriya waa caqribantay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo oo iga soo dhex baxday inta barnaamijka aan wadnay muhiimna ah, dalka Suuriya yaa ku dagaalamaya?
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir,
runtii u baahan in la isweydiiyo. wejiga dagaalka uu ku bilowday iyo hadda aan hadlayno wejiga dagaalka uu leeyahay farqigaa u dhexeeya runtii.
Cabdiqaadir, oo sida su-aasha koowaadba aan dadku kusoo xasuusiyey, dagaalka muxuu ahay waxaa labada dhinac ka kala hogaaminayo nimankii muxuu ahay reer galbeedka ahay oo gadaal ka riixaya mucaaradka inta badan iyo Khaliijka, iyo nimankii oo ahay muxuu ahay hanti wadaagga oo muxuu ahay Ruushka Iiraan iyo China oo muxuu ahay lug yar ku leh.
Iiraan.
Cabdiqaadir, oo dagaalka wuxuu toos ugu dhexeeyaa, sida Haddaaya sheegay, waa dagaalka afkaaraha horta. Dagaalka wuxuu toos ugu dhexeeyaa walaalaha Suuriya dhexdooda, oo for example bilmatal waxaa arkaysaa laba nin oo muxuu ahay Suuriyaan ah oo isaga soo horjeeda afkaarihii ay kala aaminsanaayeen, muxuu ahay oo kale ah Shiica iyo Sunni. Cabdiqaadir, oo dagaalka markii hore wuxuu ka bilaabay dagaal lagu raadinaya, saa hore u sheegtay, dimuqraadiyadda, laakiin hadda wuxuu isku bedelay dagaal muxuu ahay oo firaq ah, oo nimankii Calawiyiinta ahay oo muxuu ahay Bashaar al Asad wuxuu isku dayay inuu kiciyo Shiicada soo adeegsanaya Xisbullah iyo niman kale oo Shiica u badan. Sidaan hore ugu sheegnay, dagaalkii Ciraaqna waxaa lug ku leh nimankii Faylaqul Qudus oo hogaamin jiray muxuu ahay Qaasim Suleymaani.
Qaasim Suleymaani.
Nimankan Suniyiinta naftirkooda ma mideysno, oo waxaa ku jiro muxuu ahay xarakaad jihaadiya sida la sheego, iyo nimankii Jeyshul Xurri ahaa la dhihi jiray, iyo
Daacish oo iyada naftirkeeda gooni ah.
Iyo Daacish oo gooni ah, iyo nimankii muxuu ahay Kurdiyiinta oo gadaal ay ka istaagan yihiin Turkiga.
Turkiga oo
Markii Cabdiqaadir oo si aa u fiirisid dagaalkan, waxaa is leedahay Turkiga wuxuu ka ilaashanaa nabadda wadankiisa, asoo ka hortagaya inay xoog ku yeeshaan Kurdiyiinta. Nimanka Ruushiyaanka waxay rabaan inay xukunka kusii hayaan, walow hadda Ayaantan madmadow oo soo kala dhexgal Bashaar al Asad, iyagoo ka fakarayo maadaama ay luusgareeyeen ama muxuu ahay waayeen Ciraaq iyo Yemen iyo wadamo badan alliance la ahay ama taxaaluf la ahay, hadday waayaan muxuu ahay Bashaar al Asad inay looga adkaaday dagaalkii oo Bariga Dhexe oo muxuu ahay dhaqan dhaqaalaha ku saleysnaay.
Bashaar al-Asad.
Nimankan Maraykankana runtii, Cabdiqaadirow, iyo Khaliijka oo isku dhinac ah iyo Khaliijka oo isku dhinac, iyagana waxay gadaal ka riixayaan mucaaradka qaarkiis, Qaarkood kalena waa la dirirayaan.
Qaarkiis.
Marka waxaa is leedahay dagaalka markii laga tago muxuu ahay Suuriyaanka xabadaha isku haysta ama qoryaha isku haysta ama hubka isku haysta, markii laga tago, waa dagaal faragelin oo banaanka kaga yimid inta badan dadka reer
Markii laga dagaalka meelo kale ka socda. Dagaalka Suuriya waxaa la dhihi karaa waa dagaal wakaalad ah.
Wakaalada.
Maraykanka yaa ku jira, dowladihii Khaliijkaa ku jira, sidaa sheegtay, Ruushka ku jirta, Iiraana ku jirto, Xisbullah ayaa ku jira, Turkigaa ku jira isaga naftigiisa oo dagaalka qaybka ah runtii aan la xaqiri karin.
Ruushka ku jira, Iiraan.
Marka dan weliba ha lahaado qofka, laakiin dalka Suuriya wadamadaasa dagaalka uu ku dhex maraya.
Dagaalka ku dhex.
Waayahay, aan ka gudubno. Waxaan rabaa inaan dulmar ku sameyno si kooban khilaafka wadamada Khaliijka saameynta uu ku yeeshay arrimaha dalka Suuriya.
Cabdiqaadirow, runtii nimankan Khaliijka muxuu ahay arrimaha Bariga Dhexe lug badan ay ku leeyihiin. Markay u yartahay talooyin ay ku leeyihiin. Markii hore waxay ay ka mideysnaayeen in muxuu ahay lala wada diriro nidaamkan Bashaar al Asad.
Al-Asad.
Hadda laakiin markii uu dagaalkii muxuu ama khilaafkii bilowday Khaliijka, runtii Cabdiqaadir oo aaday u kala durkeen, oo hadda bilmatal nimankii Khaliijiyiinta Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay rabaan in mucaaradka inta la taageero oo muxuu ahay Bashaar al Asad Xukunka laga tuuro, iyadoo la fiirinayn daruufaha iyo caqabaadka ka dhalan karo oo ilaa 2011-ka loo soo joogay wixii muxuu ahay ay bideen nimankan Qadariyiinta iyo niman kale oo u badan runtii Khaliijka, niman kale oo yaroo Khaliijka ka tirsan runtii waxay aaminsan yihiin in muxuu ahay arrinta wadahadal lagu dhameeyo oo muxuu ahay shirarkii oo muxuu ahay dibadaha ka dhacayay oo wadahadalada mucaaradka iyo Dowladda Suuriya oo hogaaminaya Bashaar Asad la taageero si at least loo badbaadiyo ama muxuu ahay loo joojiyo dhiigan dadka walaalaheen oo Suuriyaanka oo daadanayo.
Shirarkii ka dhacay dowladda Suuriya.
Laakiin nimankiisa hore usoo sheegay, Khaliijka ugu xooga weynaa, ugu quwadda weynaay oo Khaliijka isxijin jireen, Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka, xataa waxay hadda qaarkood ka shaqeynayaan in ciidamo Khaliijiyiin u badan la geeyo Suuriya oo lagu bedelo muxuu ahay ciidamadii oo muxuu ahay oo wadamadaas farageliyey oo galay ama xuduudaha kasoo galay ama si kale kusoo galay.
Waayahay, adaa isoo xasuusisay. Waxaan jeclahay ayadana inaan ku darsano bal dalkan Suuriya inta dagaalada ka socdaan wadahadallo badan oo dhowr jeer ayaa la qabtay magaalada Astana, dhowr mar ayaa lagu kulmay Astana 1, 2, 3, waa iska socotaa arrintuna, waa isqaban laadahay. Maxaa u sababa arrintaas?
Cabdiqaadirow, sidaan ku naqaano dhammaan wadamada ay khilaaf ka jiraan, khilaafaadka ka jiraan oo Islaamka, nimankan dhexdhexaadinta oo sameynayo oo u badan runtii reer galbeed iyo Khaliijiyiin, runtii Cabdiqaadirow, muxuu ahay daacadka ma ahan in ay muxuu ahay wadahadaladaas ay kusoo dhamaadaan in lagu xaliyo khilaafaadka ka jira wadankaas.
In la dhameeyo
Waxaa arkaysaa, muxuu ahay Cabdiqaadirow, in muxuu ahay wadahadalada muxuu ahay markii lagu galo muxuu ahay canaawiin oo muxuu ahay markaas taagan inay ka bedelayaan oo muxuu ahay arrimo kale ay kusoo kordhinayaan, taasoo kale keenaysa kala furfur iloo fashilmo shirarkaas. Marka Cabdiqaadirow, aniga waxaan isleeyahay markaan soo koobo, wadahadaladaas waxay u dhicisooween ama u fashilmeen fargelinta ay ku hayaan nimankii hore aan usoo sheegnay oo dagaalkaba muxuu ahay.
Dagaalku ciduu ka dhexeeya Suuriyiinta mehe, waaba laga sarreeyaa.
Waa laga sareeyaa dagaalka.
Marka waxaa mar walba waxaa laga hadalsiiyaa dadkii Suuriya, shacabkii iyo dowladdii ama mucaaradkii iyo dowladdii, laakiin sheekada waa ka weyn tahay, dowlado kale ayaa
dowlado kale oo gadaal ka fadhiya. Marka haddii oo muxuu ahay guuleysan lahay wadahadaladaasna, waxaa fashilinayo muxuu ahay nimankii wadahadalada markii horeba oo bilaabay oon daacad ka ahayn oo wadahadalada taabageliyo markii hore daacad ka.
Waa tahay, aan gudubno dowladaha reer galbeedka dadaaladoodii ay ku doonayeen ama ay ku sheegayeen inay ku doonayaan dalka Suuriya in xasilooni loo helo, dagaalkana khilaafka iyo dagaalada la dhameeyo, halkay ku dambeeyaan? Maxaase mar walba fashiliya ayaga naftigooda?
Cabdiqaadirow, su-aashan waxay aada ula xiriirtaa su-aashii hore. Wadamada reer galbeedka, sidaan hore u sheegnay, waxay daraf ka yihiin muxuu ahay dadka khilaafaadka ku wado muxuu ahay dalka Suuriya, oo iyaga naftirkooda markii la fiiriyo waxay jaanib ka yihiin muxuu ahay dhinacyada is haysto. Qaarkood dagaalka ayay toos ugu jiraan oo duqeymaha ay geystaan, sida Faransiiska iyo Mareykanka iyo UK, iyagoo ku andacoonaya ilay adeegsadaan il muxuu ahay dowladda Bashaar al Asad ay adeegsato muxuu ahay hunta muxuu hubka chemicalka iyagoo adeegsanayo. Runtii Cabdiqaadir, oo meeshaas haddaan wax yar ku darsado, waxaa la yaab leh iyadoo loo aarayo shacabka Suuriya in laga aara shacabka Suuriya oo duqeymihii ay u geystaan muxuu ahay nimankan muxuu ahay
Duqeymihii Bashaar al-Asad uu geystay shacabkii loo geysanayo.
in looga aaro duqeymo kale oo Shacabka loo geysto, iyadoo loo sheegayo in duqeymahaas iyaga loo geysanayo loogu badbaadinayo duqeymihii hore ay u geystaan. Cabdiqaadir, oo ilay fashilmaan reer galbeedka muxuu ahay isku muxaawalooyinka ama mubaadarooyinka ay wadaan waxaa aad u dhicsiiyey ama u fashiliyey nimankii kale kasoo horjeeday oo runtii oo Ruushka iyo ay u badnaay iyo Iiraan oo aysan la afgaran, ay isku fahmin qaabka oo loo dhigayo xalka muxuu ahay Suuriya loo dhigayo. Walow hadda la isleeyahay waa isaga soo dhawaanayaan muxuu ahay sidii hore, laakiin waa aadan ugu xunnahay muxuu ahay hadda muxuu ahay mubaadaraadka la sii wado iyadoo dhiiggiina uu sii socdo. Cabdiqaadir, waxaan muxuu ahay jeclaan lahayn sida wadamada Islaamka muxuu ahay shucuubtooda ay aaminsan yihiin in la badbaadiyo ama la afjaro Shacabka Suuriya.
shacabka Suuriya. Waa tahay, dalka Suuriya wuxuu ka mid yahay dalalka Islaamka, wuxuu ka mid yahay dalalka Carabta, qayb naga mid ah. Xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan runtii qof walba oo dareen uu ku jiro, bini aadamnimo xataa islaamnimo uu ku jiro, wuu dareemayaa. 18 malyan oo shacab Suuriya ah oo dadka lagu qiyaasay Suuriya 18 malyan inay gaarayaan ayaa dhibaatadan ay saameyn xoogla ku yeelatay. Adduunyadu maanta waxay la daala dhacaysaa qaxootigaasi, dhibaatooyinka iyo xanuunka jiro sidii loo daweyn lahaa ama loo joojin lahaa. Waxaan jeclahay markaan barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi da'yar, arrimaha caalam islaami isha aad ku haysaa, waxna waad akhrisaa, Afkaarana waad leedahay. Dagaalka Suuriya hadda wuxuu socdaa in ka badan 7 sano, 2011-kii ilaa iyo hadda. Marxaladda hadda uu ku jirana waa marxaladihii ugu xumaa runtii marka la fiiriyo, marka loo fiiriyo marka uu soo bilowday. Bilowgii wuxuu kusoo bilowday dad mucaarad ah oo shacab ah oo doonaya inay nidaamkan wax ka bedelaan oo nidaam xorriyad oo kan ka faahfaahsan la helo. Laakiin hadda way iska bedeshay, dowladaa ku dagaalamaya, hubkii adduunyada ugu adkaa laisku adeegsanayaa, kiimikala laisku adeegsanayaa, oo ha adeegsadaan nidaamka Suuriya ha adeegsado, ha adeegsadaan dowladaha reer galbeedka. Maxay tahay waxa kaaga muuqanaya 7 sano iyo dhowr bilood kadib dagaalka dalka Suuriya? Rajadu shacabka Suuriyana maxay kula muuqataa mustaqbalka?
Cabdiqaadir, waa aada u mahadsan tahay. Runtii muxuu ahay aragtideyda ka siyaasi ahaan, dagaalka Suuriya muxuu ahay wuxuu ku bilowday horaan u sharaxnay. Haddii ay wadamada muxuu ahay faragelinta ku hayo muxuu ahay
gadaal ka fadhiya sheekada,
dagaal ka fadhiya dagaal khilaafaadka iyo dagaalka ay daacad ka noqdaan in la xaliyo dagaalka Suuriya, muxuu ahay waxaan isleeyahay rajo ka dhow midda hadda jirto ayaa dhici karto.
Aan sugayno.
Cabdiqaadir, runtii waxyaabaha isweydiiyey aniga waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Carabta runtii oo ugu horeeyay burburka ku dhacay. Waxay ugu faa'iideysan leeyihiin nimankan wadamada Carabta kale ee haray oo markaas ammaanka iyo dowladaha xooga badan haystay waxa ku dhacay Soomaaliya ama darsi ay ugu qaadan la'yihiin. Runtii waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, taasoo shaki gelin, taasoo shaki dhalinaysa shaki ah in waxaan ka dhacaya wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka, walow muxuu ahay aan aad loogu wada eedeyn karin, haddana inay yihiin faragelin ugu imaanayso banaanka. Cabdiqaadirow, muxuu ahay nimankan muxuu ahay oo muxuu ahay mucaaradka naftirkooda, aragtidayda waxaan jeclaan lahay aniga inay muxuu ahay ay sameeyaan midow inta badan.
Si fiican, iyaga inay midoobaan.
Inay iyaga midoobaan oo afkaarahooda marka hore la mideeyo, lianna waxaa arkaysaa in horta marka koowaad dib u heshiisiin ay u baahan yihiin nimanka mucaaradka ku ah dowladda Suuriya.
Iyaga u baahan. Ma jirto koox kooxda kale
oo koox koox kale ogol, sida hadda for example oo kale wixii ka dhici jiray Xalab oo kale. Xalab oo kale dhammaan kooxaha muxuu ahay mucaaradka ku ah dowladda Suuriya, ama Daacish ha noqdaan ama Jabhatu Nusra ha noqoto ama qolooyinkan kale xorta ha noqdaan, ama ciidamada kulli ha noqdaan, waa isaga soo horjeedeen iyagoo la wada diriraya dowladda Suuriya, haddana muxuu ahay iyagii haddana kusii wada dagaalamaya.
ama qolooyinkan xorta ha noqdaan, ama ciidamadan dimuqraadiga la Ayaa haddana
Cabdiqaadir, horta marka koowaad waxaan soo jeedin lahay in nimankan muxuu ahay dowladda Suuriya mucaaradka ku ee horta la mideeyo afkaarahooda.
Iyaga inay
Labaad waxaan soo jeedin lahay in muxuu ahay ninkan ay markii horeba dhibaatada ka bilaabat dartiis u bilaabatay oo ah muxuu ahay Bashaar al-Asad, lagu qasbo in muxuu ahay uu ka dago xukunka iyadoo dib laga maxkamadeyn doono ama haddii kale si la yeeli doono un.
xukunka isaga tago,
Cabdiqaadir, haddaan kusoo xasuusiyo, Maraykanka muxuu ahay nimanka ay u arkaan inay khatar ku yihiin, iyagoo adeegsanaya magaca wadanka muxuu ahay wadankooda inay khatar ku yihiin ayay maxkamadeen, sida Saddam Xuseen oo kale ay horey ugu sameeyeen. Marka Cabdiqaadir, haddaan soo koobo dhammaan anagoo waqtiga naheeyo, waxaan soo jeedin lahay in muxuu ahay kooxaha mucaaradka ay midoobaan, ninkan muxuu ahay Bashaar al Asadna muxuu ahay lagu qasbay inuu ka dego xukunka, wadahadalada oo muxuu ahay oo u dhexeeya Suuriyaankana runtii daacad laga noqdo, iyadoo faragelinaha laga dhaafayo. Waxaan kaloo ku darsan lahay ciidamada Xisbullah oo wadanka oo muxuu ahay Maleeshiyaadka Xisbullah oo wadanka Suuriya galay Awoodna ku leh inay dib uga baxaan oo Ku laabtaan, si ay muxuu ahay ku andacoon jireenba Lubnaaneyska markay ciidamada Suuriya ay ku jireen dalka Lubnaan inay uga baxaan, inay haddana muxuu ahay ciidamada Xisballah ay uga baxaan, maleeshiyaadka Xisballah ay uga baxaan dalka Suuriya.
maleeshiyaadka. awoodna maanta ku leh weli. oo ay Lubnaan ku noqdaan iyo Iiraan meelihii laga keenay.
Cabdiqaadir, intaas oo muxuu ahay kooban haddii oo muxuu ahay la helo ama lagu dadaalo, waxaan isleeyahay rajada maanta jirto rajo ka fiican ayay heli doonaan shacabka reer Suuriya.
La helo. Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasi daayar ah, barnaamijka Dunida Muslimka ee la falanqeynayay, qaybta weliba nagala qayb qaadanayay maanta barnaamijka arrimaha Suuriya. Aad iyo aad umahadsan tahay, ustaad.
Aada u mahadsantihiin dhammaan howlwaleedada Som News.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkan aynu ku eegeynay arrimaha dalkaasi Suuriya oo 7 sano in ka badan socda ayaan intaa kusoo afmaraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.